Uu ka soo jeedo wasiir Cabdirashiid Janan ayaa afduubtay rag qaraawo dhowla ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa faahfaahinaya.
Sida ay xaqiijinayaan wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ee hoostaga Axmed Madoobe ayaa waxa ay afduub u geysteen oo goobahooda ganacsiga ay ka wateen laba nin oo la sheegay inay ahaayeen ganacsato qaraabo dhowlo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Afduubkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sabab u yahay xarigga Cabdirashiid Janan, iyada oo ay odayaal ka soo jeeda beesha labada nin ee la xirtay ay u tageen saraakiishaasi ragga xariggooda ka dambeeyey, waxaana ay ka codsadeen inay soo daayaan. Hase ahaatee shuruudda ay ku xidheen ayaa waxay ahayd in ay marka hore Cabdirashiid Janan oo Muqdisho ku xidhan sii daayaan beesha madaxweynaha Soomaaliya, kadibna waxay yidhaahdeen waxaan sii dayn doonaa inaguna ganacsatadan aan ku haysano degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Murankaasi ka taagan degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu kulamo dhowr ah isugu keenay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo ku wada hadlay degmooyinka Garbaharey, Luuq iyo Ceelwaaq, iyadoo ilaa hadda uusan jirin wax isfahama oo laga gaaray arrintaasi. Hase ahaatee warkii ugu dambeeyey ee laga helay saraakiisha afduubkani ka dambeysay ayaa waxa ay ku sheegeen in iyada oo aan lasoo sii dayn Cabdirashiid Janan oo ay sheegeen in Farmaajo uu ugu xiran yahay magaalada Muqdisho, in aysan sii dayn doonin ragga ay ka afduubteen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Arrintan ayaa ah tallaabo ku cusub Soomaaliya, maadaama mas-uul dowlad ay soo xirtay oo loo haysto kiisas dhacay dartiis ay hadda shakhsiyaad saraakiil sheeganaya u xirteen laba nin oo ganacsato ah oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku heebsoocayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay qaraabo leeyihiin. Arrintaasi oo hadda saameyn ku yeelatay ganacsiga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaana loo haystaa eedeymo la xiriira inuu ka mid yahay ama uu la shaqayn jiray dagaalyahanada Al-Shabaab. Fayruus Jeelle Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo nin kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alleh ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Labada nin ayaana loo haystay eedeymo la xiriira inay ku lug lahaayeen qarax lagu dilay bilo ka hor guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Maxaas ayaa 19-kii bishan Abriil lagu dilay qaraxa, waxaana la geeriyooday sarkaal boolis ah oo la saarnaa gaariga xilliga qaraxa lala beegsanayay, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab. Dilka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Maxaas ayaa dhaliyey tuhun kala duwan, waxaana taas ay keentay in baaritaano hay-adaha amniga ay sameeyeen in loo qabto guddoomiyaha degmada Maxaas iyo xubin kale oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin. Dhageysiga dacwadda ay qaadayso maxkamadda ayaa socon doonta, waxaana maanta maxkamadda la hor keenay cadeymo kala duwan iyo warbixino la xiriira qaabka uu faldambiyeedkaasi u dhacay.
Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qayb galay xaflad lagu sagootinayey arday ka qalin jebisay jaamacadda Jaziira. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xubno ka tirsan baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Faysal Cumar Guleed, ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday jaamacadda Caynu Shamsi ee dalka Masar oo bahwadaag dhanka aqoonta la ah jaamacadda Jaziira, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu sagootinayay 295 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Jaziira kana aflaxday 9 kuliyadood oo jaamacaddu ay dhigto, sida uu sharaxayo guddoomiyaha jaamacadda Jaziira Professor Salaad Ibraahim Fiidow.
Maanta oo tiradooda ay tahay 295 arday oo ka kooban 9-ka kuliyadood ee ay jaamacadda leedahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay habeenadii faraha badnaa ee ay soo jeedeen, dadaalkii faraha badnaa ay soo bixiyeen ardadaasi iyo waalidiintooda oo dhabarka ka taagnaay, macallimiinta intaas soo barbaarinayay ee ayagana dhinacooda taagnaayay oo maalin walba la shaqaynayay ayaan marka u horrayso U hambalyaynayaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Jaziira waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada Muqdisho ka jira. Waxaa la aasaasay 2010-kii. Isla markiiba waxay quluubta ummadda shacbiga Soomaaliyeed ayay meel wanaagsan ayay ka degtay. Taasi waxay keentay markaa dadaalkii ay muujinayeen bacda shukrillaahi macallimiintii iyo brofesoradii ka shaqaynayay jaamacadda waxay keentay inay horay ay u socoto.
Dhinaciisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guleed hambalyo kadib waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono qorshe lagu diiwaangelinayo macallimiinta dalka ka howlgala si tayada waxbarasho ee kor loogu qaado.
Oo loo helaa imkaaniyaadka ay u baahan tahay jaamacadu. Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan usoo jeesanay qaabkii loo tayeyn lahaa. Waxaad ku talagelaysaan macallin kaste oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan uusan macallin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macallimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gabagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macallin tayo leh. Macallin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay muhiim ay tahay in dhalinta Soomaaliyeed xilligan ay wax bartaan. Hambalyo ayuu u jeediyey ardayda maanta laga sagootinayay jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho dhammaysatayna heerka koowaad ee waxbarashadooda.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu u mahad celinno ardada ku guulaysatay waxbarashadii ay muddada soo wadeen iyo macallintii waxbaraysay, waalidiintii ku dadaashay inay ardadaas muddadan aynu ognahay ee adag inay waxbarashadooda ka soo dhalaalaan, iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan intaa ku darayaa xiriirka wada shaqayn iskaashi ee ka dhaxeeya.
Inta badan ardayda galay kaalmaha koowaad waxay u badnaayeen gabdho wax ka bartay sagaalka kuliyadood ee jaamacadda Jaziira, waxaana tix gabayaa ku ammaanay ardaydaasi Saadaq Alxamaada oo ka mid ah ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Jaziira.
Allow yaa jasiirana, allow yaa jasiirana nala garto ubadka noo keeno oo cilmigay bixiniya allow beriba soo booqdo, allow yaan gadaal eegine horay u sii guuro. Jahligu waa madow yahay, allow jasiira yaa aada, allow yaa cilmiga daalacane jahliga diidaya, allow yaa jasiirana.
Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacaawday waddanka Koonfur Afrika, iyadoo shaqadii laga eriyey safiirkii hore ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xilkii ka qaaday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, iyadoo safiir cusubna ay u magacowday beddelkiisa. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda ay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doono Koonfur Afrika u magacowday Maxamed Cali Nabadoonka, qonsulka waa qonsulkii hore ee safaaradda Soomaaliya magaalada Pretoria dalkaasi Koonfur Afrika. Maxamed Cali oo ku magac dheer Nabadoonka ayaa sidoo kale mar ku-xigeenna usoo noqday safiirkii hore ee Koonfur Afrika ee geeriyooday Sayid Shariif iyo kan hadda booska banaynaya ee Jamaal Maxamed Barrow. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan ku leh halkaasi, waxaana inta badan ay la kulmaan dhibaatooyin iskugu jira dil iyo in la boobo weliba hantidooda.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa loogu baaqay inuu ciidankiisa kala baxo gudaha Soomaaliya.
Wariyan Ismaaciil Daahir ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda Kenya ayaa dalbanaya in ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya laga saaro. Siyaasiga lagu magacaabo Boni Khalwale, horey senator uga ahaa aqalka sare ee dalka Kenya, ayaa ugu baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in ciidamada Kenya laga saaro guud ahaanba dalka Soomaaliya. Boni Khalwale ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay 8 sano ay ku jiraan howlgalka gudaha Soomaaliya, islamarkaana sababihii loo geeyey aan wax natiijo ah laga gaarin. Siyaasigan ayaa sheegay in sababta ciidanka Kenya u galeen Soomaaliya ay ahayd inay Al-Shabaab laga fogeeyo goobaha dalxiiska, balse hadafkaasi lagu fashilmay ayna weli socdaan weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha Kenya. Boni ayaa ku baaqay in ciidamada Kenya laga soo celiyo soodinta, halkaasina lagala socdo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya si sharci darro ah ku galay sanadku markuu ahaa 2011, waxaana 2 sano kadib ay ku biireen ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ay dowladda Kenya muddo laba jeer ajibisay amaro dowladda Soomaaliya soo saartay, kuwaasi oo ahaa duulimaadyada tooska ah ee Kenya ka yimaada ee taga magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa kulan ammaanka looga hadlaya ugu qayb galay degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Wariyaha Shabeelle Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinta haysa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamuud Cali ayaa ka warbixiyey muddada xilkan uu hayay waxyaabaha uu qabtay, isagoona sheegay inay wax badan ka bedeleen howlaha shaqeeya degmada.
Degmada Wadajir waxaa burburiyey cadow oo dhammaan masaajidka cibaadada iyo goobihii bulshada loogu adeegayo aan kala reebin. Waxaa inoo qabsoomay tan iyo markii xilka la ii igmaday inaan dhisno xafiisyada dhallinyarada, masaajidka oo ah maadaama aan dad islaama nahay, meeshana ay tahay xaruntii loogu adeegayo bulshaweynta Soomaaliyeed ee islaamka ah, inaan dhisno. Waa adeega saakayno xirka jaray, waa kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, kana tirsan mudanayaasha golaha shacabka.
Gudoomiyaha wuxuu u baahan yahay in garba loo noqdo, lagala shaqeeyo adeega bulshada, amniga, canshuuraha iyo dhammaan muxuu ahaay wixii kale uu u sahlayo inuu shaqo wanaagsan magaalada ka qabto.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo ammaanka dalka, waxaana dhalinyarada faray inay la dagaalamaan dadka lidigu ku ah bilicda Muqdisho.
Dalkeena waad ogtihiin, wuxuu ku jiraa dagaalo ku jiraa, yacni cadow ayuu leeyahay. Cadowgaas oo ma taqaannaa gudihiina loo keenay lagu abaabulayo, yani meeshaas maanta dhisa beri duminayo. Haddii markaa meeshuu maanta dumiyey ay dayacnaanteedu ay sii muuqato, isagay dhiirigelin u tahay. Laakiin meeshuu maanta dumiyey haddaad isla maanta dhismo ku bilowdo, wax maanta haddii la dumiyo isla maanta la dhisaayo, xoogaa waxa waaye waa laga adkaada, marka kuma dhiiranayo inuu sii wado. Walaalayaal, marka arrintaas in loo baraarugsanaado oo dadaal weyn loo galo waa midda laydinka rabo. Dagaalka dadka nagu haya waxaa hortaagan dhallinyaradeenna hortaagan, khayr Allah.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisi sii wato, waxa uu ciidamada ammaanka faray inay si wanaagsan shacabka ula dhaqmaan, maadaama shacabka iyo dalka ay u adeegaan. Shacabka dhankooda waxaa muhiim ah, ayuu yiri, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dalka si dalka ammaankiisa loo xaqiijiyo.
Sidaa darteed ciidamada ammaanka ayagoo cadowga iyo dhagartiisa mar walba ka feejigan, haddana gacanta kale inay ku qabtaan shacabka, ay u dhimriyaan, wax dhib ah ama iscaaj ah inaysan gaarsiin waa midda kale. Isla markaas qof laga yaabo guddoomiye degmo ah ee laga yaabo inuu mas'uul ka yahay 1 milyan oo shacab ah oo nooc kasta isugu jira, inaad ma taqaannaa inay dhayalsadaan maaha. Waa inay tixgeliyaan mas'uuliyaddiisa, ay ku tixgeliyaan si isagana askarinimadiisa loogu tixgeliyo. Bulsho iswada tixgelisa ayaa horumar gaarta. Bulsho ayagu iska soo horjeeda ama istaakeeyo caqabad isku ah horumar ma gaaraan. Marka inaan horumar gaarno Aan ka wada shaqeyno, taasi waxay ku imaan kartaa inaan gacmaha isqabsano.
Hadalkan ayuu ka jeediyey guddoomiyaha kadib markii maanta soo dhoweyn loogu sameeyey degmada Wadajir, kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay nabadoono, siyaasiyiin, xildhibaano golaha shacabka ka tirsan, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, qaar ka mid ah shacabka degmada Wadajir iyo marti sharaf kale.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ka wada magaalada Gaalkacyo kadib markii qarax lala eegtay taliyihii booliska magaaladaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa soo warramay.
Howlgallo xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo ayay tan iyo shalay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ka wadeen waqooyiga Gaalkacyo. Howlgalku waxa uu yimid kadib markii taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo ee maamulka Puntland uu ka badbaaday qarax gaarigiisa loogu xiray. Laamaha amniga Puntland waxay sheegeen in howlgallo ay ku baarayaan sida falkaasi u dhacay, sidoo kaleetana amniga ay ku xaqiijinayaan ay ka bilaabeen waqooyiga Gaalkacyo, iyagoo sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo lagu xaqiijinayo. Sidoo kaleeta saraakiisha waxay sheegeen intay baaritaanada ku jireen inay dad kala duwan ay usoo qabteen falkaasi, inkasteeto dadka badankiisa ay fasaxeen laamaha amnigu kadib markay baaritaan iyo xog waraysi ay ku sameeyeen. Maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa weli wax warar ka soo saaran howlgallada ciidamada amniga Puntland ay sameynayaan, balse dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamadu ay howlgallada iyo roondooyinka tan iyo xalay ay ka sameynayeen waqooyiga Gaalkacyo ay dad kala duwan ku qabteen, islamarkaasna ay sameeyeen inay dadka su-aala weydiinayeen laamaha amnigu. Saraakiisha ciidamadaasi horkacaysa oo aan qadka teleefoonka kula xiriiray qaarkood ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo qorshaysan, islamarkaasna kasoo baxay taliska guud ee ciidamada amniga maamulka Puntland ee Gaalkacyo. Howlgalladu waxa ay salka ku hayaan sidoo kaleeta sidii ciidamada amnigu ay u xoojin lahaayeen ammaanka guud, loogana hortegi lahaa falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca waqooyiga Gaalkacyo. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa weli howlgallada waxa ay kasii wadaan xaafado ka mid a waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo saraakiishuna ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga ayna gacanta kusoo dhigayaan dadkii ka dambeeyey falkii qaraxa gaarigiisa loogu xiray taliyihii saldhigga waqooyiga Gaalkacyo oo isagu ka badbaaday fal isku daydila. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle.